Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta clipkan yar ee kooban waxaynu ku wadaagi doonaa mowduucay mudan tahay inaynu dhammaanteen wax ka ogaano. Markaynu wax ka ogaanona aynu wax badan iska bedelo. Mowduucan maanta aynu ku wadaagi doono halkan waxaa la yidhaahdaa eco defense mechanism, oo noqonaysa qaababka ama hababka kala gedisan ee qofku uu u difaacdo mashaacirtiisa, ama hababka kala gedisan ee qofku uu isaga yareeyo isku buuqa iyo welwelka iyo stresska uu isaga yareeyo. Haddaba mowduucan waa mowduuc ay mudan tahay inaad intaad wax ka ogaato wax badan noloshaada aad kaga bedesho. Hababkan uu qofku ku difaacdo mashaacirtiisa ama dareenkiisa waxaa ka mid ah wax loo yaqaano denial, oo noqonaysa dafiraad. Qofku inuu iska qariyo dareenkiisa taban ama togan ee naftiisu ay dareemayso si uu isaga yareeyo isku buuqa, kaasoo uu iska qarinayo dhammaan mashaacirtiisa kacsan, hadday yihiin kuwa negative iyo hadday yihiin kuwa positiveba, uu qofku iska qarinayo. Habka labaad waxaa la yidhaahdaa displacement, oo iyaduna noqonaysa in qofku tamartiisa taban uu ku lumiyo oo geliyo meel kale. Tusaale, waxaad ka shaqaysaa meel, waxaana ku canaantay oo kuga canaantay shaqo xumo ninkii maamulaha ku ahaa madasha aad ka shaqaynayso. Cadhadii iyo ciilkii aad qaaday ama tamartaadii negativeka ahayd waxa aad ku bixisay xaaskaagii oo guriga joogta inaad canaan iyo qaylo iyo maagitaan aad dusha kagala dhacdo, amaba qof kale oo aad asxaabtiina ama aad walaalatiina aad dusha kagala dhacdo, amaba cadhadii aad ka soo cadhootay booskaaga aad cid kale dusha kagala dhacdo, taasoo aad iyaga laftarkooda dhibaato ugu geysanayso. Muhiimadda ugu weynee qofku uu tan u samaynayaana waxay tahay inuu ka helo xoogaa relief ah, yacni ladnaansho ah inuu ka helo ama deganaansho ah, oo uu iskaga yareeyo culaysyada nafeed ee uu dareemay wakhtigaas. Habka saddexaad waxaa la yidhaahdaa rationalization, oo iyaduna noqonaysa qiil u samaynta khalad aad leedahay, adiga oo ka cararaya inaad qirato khaladkaaga si aanad u dareemin hooseyn. Sababta ku tahay tan dadku aad iyo aad iyo aad bay ugu caan yihiin guud ahaan meel kastoo adduunka ay joogaan, ilaa dadka aqoon ahaan iyo caqli ahaan iyo fikir ahaan qaangaadhay mooyaane. Dadka khaladkooda qirta ee khaladkooda qaata way yaryihiin. Inta ugu badan bulshadeena Soomaaliyeed, haddaynu nahay mas-uuliyiin, haddaynu nahay iyo dad caadiyaba, waxay caadi iska noqday oo rational iska noqday inaynaan qaadan khaladkeena oo mas-uuliyaddeena aynu dayacnay, aynu cid kale ku aanayno, khaladka aynu inagu gallay inaynu cid kale dhakada ka saarno. Taasina waa hababka qofku uu ku dareemi karo relief uu ku dareemaa, laakiin laguma dareemo. Term waxaa la yidhahdaa temporary comfort baa la yidhahdaayo, waa midaan meel la gaadhayn oo waqti yaraad sii dugsanayso, laakiin waqti waqtiyada ka mid aad dareemi doonto inaad dembi gashay. Waxaase ugu wanaagsan qofku khaladka uu leeyahay inuu qaato 100% isagoo aan ka labalabayn. Habka afraad waxaa loo yaqaanaa reaction formation, soo bandhigidda wuxuusan qofku aanu dareemayn. Inta ugu badan arrintan ka Soomaali ahaan aad baynu caan ugu nahay, waayo waxaa dhacda inuu qofku muujiyo kalgacayl iyo ka raalli ahaansho, se taa beddelkeeda qofku aanu dareemaynin. Taa tusaale waxa ugu filan, tusaale qofaa waxa uu dareemayaa inuu qofkaas jecel yahay, laakiin marka wax laga weydiiyo oo la yidhaahdo qofkaas bal amuurtiisa ka waran, inuu qofkaas maago, islamarkaana dhaleeca inaanu qofkaasi aanu lahaynu dusha ka saaro. Sababto ay ku tahayna qofkaas haddii uu ama uu tilmaamo oo uu sheego wanaagiisa, inuu arko hooseyn aan habboonayn qofkaas inuu sheego. Ujeeddada ugu weyn ee qofku uu arrinkan u samaynayo xumaan kama aha, laakiin waa wuxuu ku yaraynayo amaba uu ku qarinayo dareemo gaara oo qofkaasi uu leeyahay. Habka shanaad waxaa la yidhahdaa repression, oo ah is-ilowsiin ama iscaburin. Qofku dareemada uu dareemayo ee ku jira ee uu deegaankiisa ka dareemayo inuu kula dagaalamo, inuu waxa uu dareemayo uu isilowsiiyo oo sidaa uu ku caburiyo dareemada nafsaaniga ee ku jira ee hadba uu dareemaya, hadday yihiin kuwa taban iyo hadday yihiin kuwa toganba. Habka lixaad ee qofku uu ku difaacdo deegaankiisa waxaa la yidhaahdaa isagana sublimation, oo iyaduna noqonaysa qofku waxay tani cagsi ku tahay tii hore aynu usoo tilmaamnay ee ahayd displacementiga. Tani waxay tilmaamaysaa qofku inuu tamartiisa negativeka ah uu u bedelo mid Uu kaga faa'iideysto ama uu bedelo oo uu geliyo positive channels uu geliyo. Oo tusaale ahaan oo kale, haddaynu tii hore tusaale ugu soo qaadano, meeshaad ka shaqayso, booskaaga ayaa waa ku canaantay, canaan daran buu dusha kaaga riday. Sidaas daraaddeed waad baxday. Markii aad ka baxday shaqadii, waxaad tagtay goobaha jimicsiga lagu sameeyo. Kabacdi waxaad feed aad ku daandaamisay bag boxingka, kaasoo aad ku bixisay tamartaadii faraha badnayd, amaba waxaad gashay berked meel lagu dabaasho iyo wax la mid ah. Adigu waxaad samaysay waxaad tamartaada gelisay, noocay doontaba ha ahaatee, ama carar ama dabaalo ama bag boxingkaa samee. Yacni qofkii negative energygii waxa uu uga faa'iidaystay ama awooddiisii tabanayd waxa uu uga faa'iidaystay positive channel ayuu uga faa'iidaystay, cidna waxba yeelin, laakiin uu qaab exercise ah uga faa'iidaysto oo uu ku difaacdo deegaankiisa, islamarkaana mashaacirta uu dareemayo si uu culayska iyo stresska faraha badan ee uu dareemayo uu isagaga yareeyo. Tanaana la qaatay, sababtoo ah cid kale oo aad waxyeelayso ma jirto. Habka toddobaad waxaa la yidhaahdaa projection, in qofku sifooyinkiisa ama fikradihiisa khaldan uu qof kale dusha ka saaro. Tusaale ahaan, waxaad iska aaminsan tahay inaad tahay qof wanaagsan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda inaad qof nacdo ama karahsato. Sidaas daraaddeed taasi waxay kugu keenaysaa inaad isdiidsiiso wanaaggii iyo jacaylka aad shakhsigaas u haysay. Habkaas isdiidsiineed waxaa loo yaqaanaa cognitive dissonance. Waxaa jira isaguna hab sideedaad oo la yidhaahdo upward downward social comparison, kaasoo isaguna tilmaamaya inaad mar walba dadka kaa hooseeya iyo kuwa kaa sarreeya isbarbar dhigto si aad u xaqiijiso sarrayntaada ama wanaaggaaga aad u soo bandhigto. Kaasina waa waxyaabaha ka midka ah qofku inuu ku yareeyo stresskiisa amaba uu kula dagaalamo deegaankiisa mashaacireed. Habkan sagaalaad ee ugu dambeeya ee aan kula wadaagi doono waxaa la yidhaahdaa intellectualization. Tani waxay tilmaamaysaa marka qofka arrin qabsato inuusan dhacdadaa ka fikerin ee uu dawadeeda isku howlo iyo sida ay ku timiday. Waxba kama bedeli kartid dhacdadan hadda siday tahay, laakiin waa inaad ka fikirto dhacdadan maxay ku timi, sidees meesha aad uga saari kartaa, waxay doontaba ha ahaato, sababtoo ah noloshu waxa weeyaan waa dhacdooyin, kuwa ku raaligeliya iyo kuwa aan ku raaligelin. Sidaas daraaddeed waa inaad mar walba aad ka fikirto xalka iyo mashaakilaadkani sida uu ku yimi iyo sida aanu kusoo noqon karin. Markaas amuurtan waxaa la yidhaahdaa eco defense mechanism baa la yidhahdaa. Waa qofku sida uu deegaankiisa dareemeed uu u difaacdo amaba uu isaga yareeyo stresska iyo qulubka iyo isku buuqa uu dareemayo. Maanta mawduucan yaree kooban ayaan jeclaystay inaan wax idinkala wadaago, mawduucaasoo waayahan aan wax ka yara baarbaaray, dhowr maalmood aan wax ka yara baarayay, hase yeeshee fahankaygu meelahan uu ila soo gaadhay. Kabacdina waxaan jeclaystay inaan dhowrkan qodob aan bal idinla wadaago, idinkana idiin soo gudbiyo. Haddii mawduucan halkan aad soo gaadhay, ee la sii wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan kanaalkeennan Halbeeg Podcast. Haddii aanad hore uga mid ahayn asxaabtayadana, inaad subscribe saarto waa adiga iyo dhankaaga iyo sii gaadhsiinta asxaabta kaleba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.